Wasiiru dowlaha ayaa ka dhawaajiyey barnaamijkan integrationka in la sameeyo uu hagaago. Waxay ka mid tahay milestonada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo, wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno hiigsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur'aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay. Sidaas darteeda inaan dhammaanteena ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka tirsanaano si aan u gaarno inaan helno ciidamo shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada kaleba ay ku kalsoonaan karaan oo integrated ah. Si loo gaaro, wasaaradda iyo hoggaanka ee dalka uu ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Xasan Cali Khayre, iyagoo odharo ku bixiyey ama ii sheeg noo tilmaamay oo annagana fulinteeda ku jirno ka wasaarad ahaan in la helo ciidan isku dhafan. Si taas loo helo, waxaa la yidhi ha la sameeyo barnaamij aan ugu magac darnay Integration Committee, guddi oo ka shaqeynaya isku dhafka ciidamada. Ciidamada maanta aan haysano oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huray oo waqtigooda u huray oo dalkan u dhimanayo, runtii Allah u naxariistee labadii bilood lasoo dhaafayna dad aad iyo aad u qiimo badan maanta naga dhinteen, ay ugu jiraan jenaraalo runtii dhiigooda u huray, iyaga naftirkooda sidii ay laisugu dhafi lahaa ee wada shaqeyntooda iyo capacitygooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda iyo sida isku dhafka noocaasa loola jeedaa in laisku dhafo, ciidan isku dhafan oo wada shaqeeya, isku hal hadaf leh in la helo waayo. Si taas loo helo, waxaa la sameeyey channel oo ah in committeegan la hirgeliyo. Committeegan runtii waxyaabaha loogu fadhiyo ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalka ugu fadhiyo waa shaqooyin aad iyo aad u ballaaran. Waajibaadka aad leedihiin waa waajibaad aad iyo aad u adag. Waa waxay tihiin dadka laga sugayo maanta in la helo ciidan nooca hadda aan tilmaamay ah. Dalna sidiisaba markaan ka sheekeynayno waa ciidan. Muhiimadda koowaad oo priority koowaad waa security, tan labaadna waa security, tan saddexaadna waa security. Haddii amniga uu hagaago, waxyaabaha kale meesha imaanayaan. Waxaa imaan kara in maalgashi dalka laga samaysto, waxaa imaan kara isha qof kasta inuu kusoo dhiirado, in dhaqaalo badan la sameeyo, dalku isku socdo. Si taas loo helo, waa inaan helnaa ciidan. Si ciidankaas aan rajaynayna aan rabno inaan helno, waa in aan ku shaqeynaa shaqooyinkii naloo egmaday, ay ka mid tahay in aan u diyaar garowno sidii ciidamo isku dhafan aan u sameyn lahayn. Aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Aniga waxaan rabay inaan shirkiina idin furo oo legitimate ahaan uu noqdo shir oo ii sheeg adiga loo wada dhan yahay, wasaaraddii gaashaandhigga, wasiirkeeda, wasiiru dowlaha, agaasimihii iyo bacdeeda kale ee wasaaradda meesha fadhiyey, State Department, state, federal member states oo federal government, as well as annaga dhan annagoo wada jirna in shirkani uu noo furmo. Runtii guul badan ayayna tusinaysaa, waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala aada u gorfeeya, laakiin waxaa idinka rajaynaya outcome fiican inuu idinkaga soo baxo oo ii sheeg adiga ee meesha aan u socono noo sheegaysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.